Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalaqada hadda lasoo dhaaf waxaan ka sheekeynay khaatimada wanaagsan. Allah waxaan rajeynaya dadka khaatimada wanaagsan inuu nagu daro. Maanta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyna khaatimada xun dhibkay leedahay iyo waxyaalaha keeno. Khaatimo xun maxay tahay? Waa qofka inuu ku dhinto, walciyaadu billaah, asigoo camal xun sameynaya, asigoo khamro cabsan, asigoo salaadiida inuu tukado, asigoo zinaysa, camal xun inuu ku dhinto ayaa khaatimo xun la dhahaa. Allah ayaana ka magan galna camalka xun, Allah ka magan galna. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Khaatimada xun waxyaalaha keena laba ugu waaweyn: qofka kow inuu shak ku jiro oo Ilaahay iyo diinta Islaamka shaki aga jiro marka horeba oo juxuud, taasna walciyaadu billaah waa laa ilaah inuu diido, naartii lagu waarayo. Waa midda labaad keentana waxaa waaye qofka adduunya jecel iyo waxyaalaha inuu istustus iyo waxyaalaha adduunyada, shahawaadkan yeerar, umuur dunya inuu jeclaado. Waxyaalaha ugu waaweyn oo keena waxaa ka mid ah fasaad alictiqaad, qofka inuu ictiqaadku Allah subxaana wa tacaala ictiqaadsanayba inay ka halaawdo. Allah subxaana wa taala huwa aladii khalaqak, inuu Ilaahay subxana wa tacaala khalqay, abuuray, inuu ka shakiyo waxaa keena taasaa ugu weyn. Iqbaal cala addunya, qofka inuu adduunyada aada isu raaciyo, uu warehouse, xamaali, school ama jaamacad ama shaqo kale waxay noqotaba, qofka adduunya inuu israaciyo, aakhare inay jirtaba hilmaama, adduunyada lifekiisa dhanba uu ka dhigto shaqa uu ka dhigto. Laa tansa nasiibaka min addunya, laguma diidin, laakiin ogow aakhara wax la yidhaha inay jirto, oo acti kula dii xaqin xaqa. Maxaa ka mid ah? Alcuduul can alistiqaama, wadadii saxda Allah ugu talagalay, wa ana hada siraatii mustaqiima, inuu ka leexdo oo wadooyin subul iyo waxyaalo oo shaytaanka inuu raaco. Alicraad can alkhayr, acmaal khayr, meel kastoo khayr lagu sameynaya muxaadara ma imaanaya, sadaqa kama qayb galaayo, waalid khayr uma sameyn, acmaasha khayrka dhan inuu ka jeesto, uu yidhaho kale nafsii nafsii, dad wax iga galay male, waxaan nafteyda ka ahayn. Waxay ka mid tahay waxyaalaha keeno suu lkhaatima keeno, walciyaadu billah. Waxaa ka mid alisraar cala almacaasi, qofku inuu dembiga continuously u sameeyo, continuously u sameeyo. Qofka dembiga wuu gali karaa, laakiin inuu ka toobad keeno ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofka hadduuba caado ka dhigto dembiga, dhibay keenayso. Ibn Qayim dhahayo kalo, marka hore dembiga intuusan caada fikruu noqona, dan shahway noqonay, dan waa continuous. Qofka xaarib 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 siisan caadi unan. Qofka markuu macsiyada caado ka dhigto, iyadana suu lkhaatima waxyaalaha keenay ay ka mid tahay. Ibn Kathiir hadal aad iyo aad qiyim ayuu u leeyahay. Wuxuu yidhi: wa suu'u lkhaatima, khaatimada xun, laa yaqacu fiiha, kuma dhaco, man salaxa daahiruhu wa baatinuhu maca Allah. Allahu akbar. Qofkii daahirkiisa, dadka inta wejiga kaa muuqa, iyo baatinkaaga, qalbigaaga, hadduu Ilaahay u hagaago, qofkaas Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah inuu khaatimada u hagaajiyo. Wa sadaqa fii aqwaalihi wa acmaalihi, kuna kana run sheegay wuxuu sheegayo iyo wuxuu sameynaya ka run sheegay. Acmaasha xunxun oo khaatimada xun keenayso ha layska ilaaliyo, hana lagu dadaalo acmaasha wanaagsan oo xusnul khaatima sheegaysa, oo xalaqa videoga lasoo dhaafo aan ku sheegayna ha lagu dadaalo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimadeena hagaajiyo. Nacuudu billah min suu'i alkhaatima wanas'alu Allah xusna alkhaatima. Baaraka Allah fiikum. Xadiidkan sii sheergalay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.